Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tababar u qabtay 17 degmo. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa iibka qandaraasyada. Warbixinta warkani Roode Cabdi Xasan ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Tababarkan ayaa waxaa looga hadlayay habka iibka qandaraasyada dowladda hoose, waxaana loo qabtay guddoomiyaasha 17-ka degmo, ayagoona ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Imaan Nuur Iikar oo furay tababarkan ayaa waxaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarkani.
Barnaamijkan 2 maalin uu soconaya sida la sheegay. Runtiina waxa waaye in idinka fahamka guud inaad fahamtaan si aa u ogolaataan markaasi dadka idinkaga hoos shaqaynaya, oo markii ay ku yidhaahdaan processkaas sidaan ah inaad dhahdo waa sax waaye, taan ku heshiinay intaas waaye, processkaas saxe. Marka aadan adina aadan noqonin carqalad aadan noqonin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tababarka waa furan yahay, guulaan idiin rajaynayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa fursadda maanta oo gobolka uu haysto idinkaa ka mid ah. Fursaddan in laga faa'iidaysto oo aysan noqonin waqtigoo la ilaaliyo, casharadii oo la qaato, idinkoo dabcan shaqooyin culus ay idin yaalaan, haddana waxa waaye 2 maalin oo runtii course yaroo lasoo ururiya ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana furan yahay tababarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rawde Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.